Kulan ballaadhan oo lagaga doodayey sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen talada iyo siyaasadda dalka oo muddo 2 maalmooda ka socday Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Waxaana kulankani ay soo agaasintay dalladda haweenka ee Nagaad. Xubnaha ka qayb qaadanaya oo kor u dhaafayay 30 xubnood ay isugu jireen kuwa ka kala socday qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo weliba qaar ka tirsan hay-adaha dowladda. Waxaana muddadii uu kulankani socday halkaasi lagu soo bandhigay tallaabooyinka ay haweenku xilligani kaga qayb qaadan karaan siyaasadda iyo talada dalka iyo weliba ka gudbidda caqabadaha ku salaysan takoorka haweenka ee dhinaca siyaasadda iyo sidii ay haweenku noqon lahaayeen kuwa isku tiirsan. Axmed Cali Jaamac oo ah sarkaal sare oo ka socday dalladda Nagaad oo ugu horeynba ka hadlay xidhitaanka tababarkani ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo muhiimaddii uu lahaa muddadii uu socday.
Barnaamijkan waxa weeyaan saas ka dhawaajisay. Horta Nagaad waxay ku dadaali doontaa insha Allahu tacaala wixii awooddeeda ah in dadka kor loo qaado aqoontooda, garashadooda iyo inay fahmaan xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka nagu soo socdaa. Kana taasuu la xidhiidha arrimaha la xidhiidha doorashada. Runtii waxaa muhiima dadku inay bartaan shuruucda la xidhiidha doorashada, isla markaana ay ku doortaan qofka muxuu qaban karaa, iyadoon loo eegeynin jinsiyadiisa, labkiisa, meesha qabiilkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo toona. Taas waa taa. Kolley codku dee bulshadu ka imanaya, mana jirayaan bay la tahay haween gaar wuxu dooranaya, ragga u dooranaya, axli dumarka u dooranaya ama ragga gaar u dooranaya. Laakiin qofku inuu fahmo arrinta dhibta ugu badan ee dumarka hortaagan waa ta qabiilka. Ma aha mid lab iyo dhadig ku salaysan, laakiin waa arrin hab qabiil u salaysan oo ah reerkuu dooranayo ninka ka sharaxan reerka. Laakiin waxaanu ku dadaali doonaa haddii waxa laga yaabaa kootadan imika inaan saxdo dumarka haddii in cayiman loo sameeyo doorashada, haddii 100 qof codeeyaan, 100-ka qof bay wax ku kala helayaan dumarku. Haddii la yidhahdo tiradaa ayaa ku tartamaysa intaasoo kursi, marka intaasoo kursi ciddii hadhowta ka codeysa codka kala helaan ayuunbaa loo tirinaya, codkii ragga laguma dheerinayo. Taana aynu wada ogaana dhammaanteen.
Dhinaca kalena, Saare Maxamed Xuseen oo ka mid ahayd ka qaybgalayaashii kulankani islamarkaana ka mid ah xilligani haweenka uu ku jiro damaca siyaasadeed ee doorashada golaha deegaanka Somaliland ayaa sheegtay inay uga mahad celinayso dalladda Nagaad doorkeeda ku aadan wax u qabadka haweenka. Waxaanay Saare intaasi ku dartay inay ugu baaqayso haweenka Somaliland sidii ay talada dalka uga qayb qaadan lahaayeen islamarkaana ay u taageeri lahaayeen haweenka ka qayb qaadanaya doorashada golaha deegaanka.
Helaan koytadii dumarka, sababtaa dumarku doorashada kama qayb geli karaan iyagoo one man vote ah, oo inan walba in adeerkeed baa sharaxan ama walaalkeed baa sharaxan ama adeerkeed baa sharaxan ama ninkeedii baa sharaxan. Fariinta maanta aan dumarka gobolka Togdheer ama degmada Burcaan u diraya waxay tahay, hablo badan baa inoo sharaxan. Waxaan leeyahay 10 sannadood ayaa koonsarkii dowladda hoose ee hore ay inoo fadhiyeen, waxqabadkii innaga haween ahaan ay inoo qabteenna waynu aragna. Haweenka gobolka Togdheer ama degmada Burco waxaan u soo jeedinayaa ama ka codsanayaa inay haweenka sharaxan ee dowladaha hoose u sharaxan ee degaanka Burco u sharaxan ee reer Burcaa inaa codka siisaan oo isgarab taagtaan naf iyo maalba.
Ugu dambayntiina dalladda Nagaad ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weyn isugu howlasay sidii ay uga qayb qaadan lahayd kobcinta iyo aqoonta haweenka, islamarkaana xil gaara isaga saarta sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.